Dhawaada daawadayaal, maantay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay qaraxii kuliyadda Jaalle Siyaad in loo xidhay ilaa 14 sargaal. Muuqaalkeeda iyo howlaheeda waan idin tusayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood xildhibaan ka tirsan xildhibaanada federaalka ayaa maantay wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur kobaha la dulmaray, ayadana waan ku tusi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood wasiirka gaashaandhigga ayaa yidhi wax badan ayaan codsaday inaan baarlamaanka hor tago oo su'aalo wakhtiga muhiimka ah la iweydiiyo, asigana waan kuu hayaa. Sidoo kaleetood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tegey xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habarqadiijo. Sidoo kaleetood waxaa la rajaynayaa inuu tegi doono xarunta Godka Jilacow, ayadana war ayaan kaaga hayaa. Soo dhowow daawade, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga sheer garayso ood la wadaagto asxaabtaada. Haddii aan ku bilaabo, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay si kale maahane wasiirka gaashaandhigga Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur kobaha la dulmaray. Bal muuqaalkiisii aan wada daawanno.
Nin iska cayaaraya in loo dhiibo runtii foolxumo waxay ku tahay wasaaradda iyo dhammaan ciidamada qaranka sida ee dalkan. Kaloon fiirsaday adigoo la socota madaxweyne Qoorqoor oo TikTok ka duubayo oo kule iga joojiya, iga duubina.
Waxaan ku tusayaa isdifaacii ou isdifaacay wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, laakiin waxa uu yidhi xildhibaankani wasiirka gaashaandhigga nin ku habboon hoggaanka gaashaandhigga ma ahan, waa ciyaal TikTok, 24 saacna wuxuu diiradda saaraa oo keliya TikTokga sida uu muuqaallo ugu soo gudbi lahay, mana ahan qofkii ku habboonaay wasaaradda gaashaandhigga in looga dhigo wasiir ama mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Sidaa aawadeed waxaan codsanayaa in la hor keeno, ayuu yidhi, baarlamaanka si wax looga weydiiyo awoodda loo dhiibay ama xalka wasiirnimo ama awoodda wasiirnimo ee uu hayo ee ah gaashaandhigga. Sidoo kaleetood wasiirka gaashaandhigga ayaa isdifaacay oo yidhi aniga ayaaba u diyaar ah inaan hor tago baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal muuqaalkiisi aan wada daawanno.
Waa ku mahadsan yahay inuu ila socdo meel walba oo aan maraayo, igalana socdo TikTokga, asagana uu maanta qayb ka yahay bahda TikTok ku gudbiso message-yada. Aad ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay in xildhibaano badan ay TikTok igala socdaan. Marka TikTok waa aalad ka mid a aaladaha social media oo fariimaha lagu gudbiyo. Marka sidaan dhan inay saameyn u leedaho xildhibaanada xataa ay member ka yihiin uma aanan haysan. Markii hore shacabka guud ahaan aan kala hadli jirnay.
Wasiirka gaashaandhigga Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur muuqaalkiisii waad soo daawateen, kaas oo leh aniga ayaa dhowr mar codsaday inaan hor tago su'aalana lay weydiiyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin waa in wakhtigeeda lagu soo aadiyaa. Sidoo kaleetood wuxuu yidhi maxay isdhaamaan ragga maalin kasta naga shahiidaya iyo ragga ku shahiiday Jaalle Siyaad? Asigana hadalkiisii waa kaasaa. Sida ay wararku nagu soo gaarayaan, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay inay 14 qofood oo inta badan saraakiil ah u soo xirtay, su'aalana ay ku socdaan oo su'aala la weydiinayo qarixii ka dhacay xarunta ama kuliyadda Jaalle Siyaad oo ummadda Soomaaliyeed anfariir iyo layaab ku noqotay sida halkaas lagu galay. Sidoo kaleetood shacabka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey inuu naqdo qarixii kuliyadda Jaalle Siyaad qarixii ugu baaritaanka badnaay, mas-uuliyiin intaas ahna dowladdu ay soo xirtay, weliba ay baaritaanno aad iyo aad degdeg ah ay uga soo baxayaan akhbaaraad lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka ama hoggaanka 14-ka Oktoobar. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamaya guul la gaaray ama jajabnaan la gaaray oo isbeddel lagu sameeyey awoodda ciidanka xoogga dalka. Sidoo kaleetood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka gaaray xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habarqadiijo, halkaas oo ugu kuurgelayey ama uu ku raadraacayey shaqada ay hayso Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, oo waayihii ugu dambeeyey shaqo derdergelin ah ka waday magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo wax badan soo qaqabanayey khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Sidaa aawadeed waxaa soo batay dhibaatada lagu hayo ragga labakaarayaalka ah iyo ragga ka dagaalamaya furmaha, taas oo sababtay in khawaariijta arxanka daran meel ay ku gambadaan ama ay madaxa la galaan ay weysan yihiin, ama furmaha ha ka dagaalamayaan ama kuwa laba shaatirayaal ah oo ku dhex jira ciidamada qaranka nuucay naqaanaanba ha naqdaaneen, ama xataa hay-adaha dawliga ah. Sidoo kaleetood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la sugayaa inuu goordhow ku sameeyo kormeer xabsiga Godka Jilacow ee ay maamusho Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, halkaas oo maxaabiis badan oo lasoo qabtay ay ku xiran tahay. Sidoo kaleetood waxaa la rajaynayaa in uu la kulmo madaxda sare ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, kuwaas oo waayihii ugu dambeeyey shaqo aad iyo aad xowli u ah dadka Soomaaliyeedna ay u aayeen qabtay, khawaariijtana harsi iyo habeenba u diiday. Sidoo kaleetood waxaa meesha ka sii baxaysa oo sii dabargo'aysa oraah uu yidhi Abwaan Ismaan Cabdulaahi Guure oo aheeday "Shantii sanay shirkowdayo si loo kala shubaa shiddo ah", taas oo ula jeeday shantii sano ee na soo dhaaftay ayaa la isku dhex milmay oo hay-adaha dawliga iyo khawaariijtu isku dhex milmeen. Sida loo kala shaandheeyo ayaa dhib badinaysa, taana way iska fududaatay, ayagaaba isshaandhaynayo oo hal fakaday iyo hal la soo qabtay kaliyahay noqonayaan, khawaariij laga raysay. Sidoo kaleetood waxaad ogeyseen dalweynaha Ruushka inuu dowladda Soomaaliya ka cafiyey 684 milyan oo dollar oo dayn ku aheeday oo guud ahaanba buugga ka tiray. Sidoo kaleetood maantay wuxuu ballan qaaday deeq bini'aadanimo oo raashin u badan, dowladda Soomaaliyana waxay u soo dhoweysay sidii loogu baahnaa. Sidoo kaleetood waxaa faylka ku soo jiro, laynka ku soo jiro oo xiriir soo ah waddamo badan oo bilaha soo socdo dowladda Soomaaliya ka tirtiri doona ama ka cafi doona deymaha lacageed oo ay ku leeyihiin, siina doono lacag intaa ka badan oo hadda iyo kow liisku u bilaabanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa daqiiqado ka bacdi ama maalmo ka bacdi ama bilo ka bacdi noqon doonto dowlad guud ahaanba deynka faaruq ka ah, waxeedana iyo wixii la siiyaba istimcaasha oo dib hadda kow u soo bilowdo. Sidoo kaleetood dad badan oo aan ognahay ayaa ku xanuunsan doono hadalkan oo uu dhibi doonaa dowladdii Soomaaliya in laga cafiyo guud ahaanba deynta lagu leeyahay, oo isleh war Soomaaliya maxaa looga cafinayaa deynta? Xasan Sheekh Maxamuudse muxuu u gaarayaa guulo intaan dhan oo horay aan loo gaarin? Horta waxaan leeyahay intii ka xun ha ku naxdo, intii ku faraxsanna muuqaalka sheergareeya oo leeg saara, ha ka harinaha asaagin. Sidoo kaleetood dowladda Soomaaliya maantay waxay geysay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool deeq raashin ah oo loogu talagalay dadkii barakacay, taas oon aflagaadadii iyo dhaleecayntii uga timiday madaxda sare ee Qaatumo qaar ka mid ah aan waxba ka soo qaadin, dadka barakacayaalka ahna gargaar bila'aadannimo la gaartay. Gobonnimo waa u dhalasho shacabka Soomaaliyeed. Hamoogaanaha beyjka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.